We the best. Another one. Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaari doono. Niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe laani daawan jirtid, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videoga like saar, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free sida caadii dhaqankeedna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho ee naxdinta iyo ama gaaga iyo layaabka lahayd ee loo geystay gabar Soomaaliyeed oo la yidhahdo Xamdo Faarax Maxamed ama Xamde Maxamed Faarax. Gabadha oo inta la kufsaday haddana la dilay, laga soo tuuray weliba dabaq hotel ahaa oo ku yaalay degmada Waaberi. Gabadha oo weliba sanadkan ka qayb gashay ayaa la leeyahay sanad dugsiyeedkii imtixaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u qabatay ee ardaydii badneed ee reer Muqdisho imtixaanka waa ay ku dhaceen la yiri, loona saariyey eedeeda TikTok iyo Sharma Boy ayay ka qayb gashay. Laakiin maclaasaf, nasiib daro, gabadhaasi teediyaa dhammaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, qabrigeedna ha u waasiciyo. Dadkii dhibaatada u geystayna cadaaladda in la horkeeno Ilaahay ha fududeeyo oo ha kaso. Midda aan rabo marka waxay tahay, adduunyada gaal iyo muslim waxay ka siman yihiin in aysan ogoleen in gabar ama bini aadan ama naag ah la kufsado oo loo geysto kufsi ama galmo qasab ah. Caalamka oo dhan, caalamul Islaam iyo caalamul Krishtan waa ka siman yihiin. Adduunyadan dhan oo lagu wada nool yahay, dowladaha gaalada iyo dowladaha muslimkaba waxay ka siman yihiin in gabar aan la kufsan karin. Khaasatan dhaqanka Soomaaliyeedna kuma sii jirto. Laakiin waayadan waxaa nagu soo badanaya in gabdho Soomaaliyeed inta hadda la kufsado. Waagii hore waa la kufsan jiri waana laga tegi jira, laakiin hadda kufsigii waxaa loogu sii darooyaa in nafta haddana lasii dhaafiyo. Waxay taa sababay ama taasoo kalifay ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Waxaan ogeen sanadii lasoo dhaafay sida Garoowe gabadhii Gaalkacyo lagu kufsaday dowladda Puntland, labadii nin ee walaalaha ahaa iyo ninkii dariskoodii ahaa ay gabadhii kufsadeen, Caacisho maa la dhihi jira, Caasha iyo Caacishaan jeclahay. Markii dambe la dilay laba ka mid a, midna la dhahay diyaha la qaato. Waxaa dhacday gabar ayaan dhaweed Guraceel, laakiin sababtii la hadda la fahamsanin, oo iyadoo meydkeeda la jarjaray, bac lagu riday, bargad la geliyey. Laakiin maanta waxaan maraynaa in gabar la kufsado, kadibna la dilo, kadibna dabaq laga soo tuuro. Arrintaa arrin aad u xanuun badan waaye. Soomaalina waxaa loo baahan yahay in ay wax ka qabato arrintaa. Dilka waxaa loo xiray baa laleeyahay laba wiil iyo laba gabdhood, oo arrintaa labada gabdhood waxaa laleeyahay waxay ka dambeeyeen soo xirigelinta iyo sheekhoolidda gabadhaasi, qayb ayay ka qaateen ayaa laleeyahay. Banaanbax ballaaran oo cabasho ah oo dad aad u careysan ayaa maanta sidoo kale isugu soo baxay hotelkii gabadha lagu kufsaday hortiis. Weliba dab ayaa la qabadsiiyey ayaa laleeyahay hotelka Waa Beri ku yaalay ee gabadha lagu kufsaday. Hotelka waxaa la sheegay inuu ka kooban yahay shan dabaq. Gabadhan waxaa la sheegayaa in laga soo tuuray dabaqa shanaad, sida hadallada laysla dhex maraayo, walow markii gabadha dhulka ay soo dhacdayba aysan naf ku jirin. Waxaana la sheegayaa gabadha intaan lasoo tuurin ka horba in ay ahayd mayd oo lagu dilay ceeji ama loo adeegsaday neefta in lagu xiray. Marka sidaas ayay gabadha ku geeriyootay. Gabadha oo ku nooleed degmada Dayniile, qoyskeeda ayaa aad ugu murugooday arrintaa gabadhoodii marka loo soo sheegay. Qaraabada iyo ehelka iyo cid kastoo gabadhaa taqaanayna arrintaa way ka murugootay, waxayna baaq mar walba u diraan dadka marka dhibka gaaro dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uul ka ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba, iyo ilaamaha amniga oo loo idmaday in ay ammaanka dadweynahaasi ay sugaan, ayagoo ka dalbaday in lasoo xiro dhammaan dadkii ku lugta lahaa gabadhoodii kufsiga iyo dilka la isugu daray. Tan kale, waxay kaloo sheegeen in ay gabadhoodii cadaalad hesho ay tahay mudnaanta koowaad ee ay siinayaan, walow ay gabadhoodii soo noqonaynin. Runtii habaryarteed oo dadkii soo koriyey gabadha ka mid ah ayaa tiri: "Shalay subax ayaan halkan ku wada quraacanay, ani iyo gabar kale oo aan qaraabanahay, anagu waa ka tagnay," ayay tiri. Waxaana naloo soo sheegay meydkeeda markii iskadib. Runtii marka hadda adduunyadan aan ku noolnahay ee horumaray, America iyo Yurub, gabdhahoodii waxay ilaaliyeen ayagoo qaaban oo buufkoodii banaanka yahay oo cooraadkoodii banaanka yahay ayay haddana ka ilaaliyeen inaan la taaban karin oo gacantaada aadan saari karin. Aad bay u adkeeyeen ayna u sharfeen gabdhahooda. Anaga kuweyni ayagoo asturan oo jalbaab wata oo cambuur wata oo sulwaal sii wata oo kastuumo kusii darsaday ayaa la ilaalin la'yahay oo inta la kufsado kadibna la dilayaa. Taasi waa in qaraar cad ay dowladda federaalka soo saartaa oo khuseeya arrimaha kufsiga, weliba aad loo adkeeyo. Qofkii gabar kufsado in asigana la dilo oo tiirka la geeyo oo weliba la dedejiyo, sida dembiyada kale dadka galay laga hormariyo si aan loogu raadinin xal iyo qiil. Markaa waxaa isleeyahay Soomaalidu indha cabsatee leedahay, waa laga istaagi doonaa, gabdhahana sharafkooda waa la ilaalin doonaa. Walaa aad bay arrintaa u xanuun badan tahay. Gabdhihii Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay, rag manaxayaal ah ayaa usoo dhigteen. Gabdhaha guursada way buuxaan, gabdho nimanay u baahan yihiin, waa wada guurdoon, nimankii guursan lahaa ayay la'yihiin. Idinkana qasab aaba ugu galmooneen. Galma qasab raaxa maba ahan. Maxaa kaga galmooneen gabar adigoo qasbaaya? Sababta waxay tahay adiga waxaad doontay raaxo, naftaada inaad relax siisid, naftaada inaad qaboojisid. Gabar Soomaaliyeed oo walaashia ma ihiyo, aboo maxaa sidaa ii yeele, maa iga deesid ku dhehayso, maxaa u khasbee? Mid aad la raaxaysan karto ayadoo qabooban iyo adoo qabooban adoo heli kara, maxaa gabar Soomaaliyeed intaad qabato, ceeji ku qabato, aad galmo qasab aad galmooto? Taas waa nasiib darado haysata shacabka Soomaaliyeed. Cadaaladeyna rabtaa Soomaaliya dhammaanteed. Intaan cadaalad la helayna maalin walba mucjisaad hor leh ayaa soo baxaya, sababtoo ah cadaaladda ayaa saldhig u ah in ay dadka degenaansho iyo nabad helaan iyo in ay ku noolaadaan farxad. Marka hore cadaalad ha la raadiyo, khabyaalad ha laga tago, dowladnimo ha loo gudbo, dalkan ha loo hiiliyo. Samata bixin buu u baahan yahay. Maalin walbo saas baad u ooneysaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan la yaabay, xumba maa korkood ku jirto, dhiig ma lahan miyaa? Maanta waa la dilaa, beri way ka socdaan. Maanta waa la kufsanaa, beri way ka socdaan. War waxaan waa laga dhiidhiyaa. Dhib hadduu yimaado maxaan ku xalinaa, ugu gudubnaa la yiraahdaa. Laakiin dhib joogto ah oo aan tirtirano beri haddana meesheedii, oo aan tirtirano beri haddana meesheedii, waxaa ka wanaagsan in ficiladaasi laga midoobo, lagana hortago, loona istaago sidii mar dambe aysan u dhici lahayn waxyaalahaas oo kale. Aad baan uga xumahay gabar hami iyo han iyo mustaqbal wanaagsan dunida ku lahayd in saaxiibkeedii ay ku kalsooneed, ay kalsoonida u qaaday, intuu hoteelku balamiyey ee u tagtay ee tiri: "Soo qanci, jawi wanaagsan la soo qaado, farxaddaada iyo tiisiyo mid ah ka soo tag," balse ugu abaalguday in aakhiro iyo gud mugdiya ay u hooyato. Taas waa arrin xanuun badan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan halkan baaq ugu dirayaa inay ka fiirsadaan meelaha ay aadayaan, in ay ka fiirsadaan dadka ay la kulmayaan, sababtoo ah qof kastoo aamin ma ahan, qof kastoo kuu qoslayna ma ahan qof wanaagsan. Ka fiirso mar walbo tilaabada aad qaadaysid. Yaa lagu khaldin, waxna ha khaldin, adigana ha iskhaldin. Sababta waxay tahay haddii aad adiga isqalado, sidaan oo kalea kugu dhacayso. Haddii lagu khaldana, sidaan oo kalea kugu dhacayso. Haddii aad wax qaladana, sidaan oo kalea kugu dhacayso. Marka mar walbo qadartu way qoran tahay, tilaabadaadana ilaali, meeshaad geynaysid ogow.
Gabdho badan oo xiriir haddaba lahaa jiro, gabdho badan oo haddaba oo dan lahaa jiro. Waxaan leeyahay.